Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ceeb iyo fadeexad dhexda kaga jira. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu la kulmo qof eedaysana ah oo weliba dowladdiisu ay dembiilo ku tilmaamtay iyo in uu dalkan dembiyo culus ka galay. Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurka ma dhigayaa inuu qof eedaysana ah la kulmo, qaabilo, weliba madaxweyne u aqoonsado? Hadda waa eedaysane, erey yar ma aha. Warqadan aad u jeedana maxkamadda gobolka Banaadir ayay ka soo baxday, waana markii waranka soo qabashada loo jarayay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haddana Villa Soomaaliya iyo Jubbaland wax kasta way ka heshiiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekhna Kismaayo ayuu tegayaa si uu ula kulmo Axmed Madoobe, heshiiskana public looga dhiga, loo shaaciyo. Haddaba sharciga qabanaya madaxweynaha muxuu yahay? Qof eedaysana ma la kulmi karaa madaxweynaha iyadoo aan laga laaban waarankan soo qabashada? Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii Axmed Madoobe sheegay inuu argagixisada la shaqeeyo, saaxiibadiisii uu dhowrayo, Cali Dheere, Mahad Karate, dadkaas oo dhan uu xiriir la leeyahay. Ila daawo muuqaalkan yar.
13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waay. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan. Hadda uu soo bixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yidhi, hadda uu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay war Axmedow, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirna.
Haddaba iyadoo xaaladdu sidaan tahay, madaxweynaha inuu la kulmo Axmed Madoobe oo uu la fadhiisto, dabcan maxay ka dhignaan doontaa? Ceeb intee la eg ayaa qarankeena soo gaari karta inuu madaxweynuhu nin eedaysana ah la fadhiisto iyadoo waarankiisoo qabasho aan laga laaban, sidoo kale Axmed Madoobe dembiile lagu sheegay, sidoo kalena madaxweynihii argagixiso uu ku tilmaamay oo sheegay inuu ninkan saaxiibadiisii hore ee Shabaab uu dhowrayo, ilaalinayo, islamarkaana la shaqeynayo horey uu u sheegay? Sidee madaxweynihii qaranka ula fadhiisanaya nin noocaas ah? Nin aad Al-Shabaab ku tilmaamtay oo argagixiso aad dhahday, haddana aad eedaysano ku tilmaamtay, sidee ula fadhiisanaysaa adigoo madaxweynihii qaranka ah? Waa ceeb dabcan. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Haddii aan gudagalno faahfaahinteenna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ceeb iyo fadeexad ayuu dhexda kaga jiraa. Madaxweynaha qaranka isagoo eedeysano horay ugu tilmaamay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, dambiile sidoo kale ku tilmaamay, argagixisada inuu macaamil la leeyahay ku tilmaamay, ayuu madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu Kismaayo ugu tago, islamarkaana la fadhiisto Axmed Madoobe, kulanna uu la qaato. Sidaad ogtihiin, wadahadalo ayaa u socday dhowaanahan Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Wadahadalladaasi waxaa diiradda lagu saarayey sida dhinacyadan ay u wada shaqayn karaan, wax kasta oo horey u dhacayna la isaga cafin karo, isla markaana horey loogu sii socdo, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu Kismaayo tago maalinta Jimcaha. Su-aasha marka waxay tahay iyo doodaha taagan, sidee madaxweyne Xasan Sheekh uu ula fadhiisan doonaa kursi nin uu eedeysano ku tilmaamay, waaran soo qabasho ahna dowladdiisa ay u jartay? Dadka sharci yaqaanada ah waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh isagoo aan ka laaban waarankan soo qabashada warqadda inuusan Axmed Madoobe meel la istaagi karin, la fadhiisan karin, la hadli karin. Hadda wuuba la hadlay madaxweynihii, waaba la heshiiyey. In heshiiska la fuliyo, ay is arkaan oo ay kulmaan, sawiro wada galaan, ceeb ayay qarankeenna ku tahay, sababtoo ah qof aad dambiili iyo eedeysano ku tilmaamtay oo aad raadinayso oo aad rabto inaad gacanta ku dhigto, sidee aad ugu yeeri kartaa madaxweyne Axmed Madoobe? Tan kale, sharciyadiisa la aqoonsanaya, inuu madaxweynaha Jubbaland yahay waa la qirayaa, doorashadiisii waa loo ogolaanayaa. Waxyaabahaasoo dhan qarankeenay dhaawac ku tahay. Sidoo kale, marka khilaafkuu taagnaa, madaxweyne Xasan Sheekh wax kasta oo uu qarin ayuu banaanka keenay. Wuxuu sheegay in Axmed Madoobe saaxiibadiisii uu dhowro, ilaaliyo, waa nimanka argagixisada Shabaab, isla markaana uusan rabinba inuu la dagaalamo, taas beddelkeedana uu jecel yahay mar kasta inuu dowladda federaalka taagtaago, la dagaalamo, ciidamo ugu faano, hubkii u kedsanaana uu banaanka u keeno. Haddaba adiga lee arrintan ka jawaab. Siyaasiga Caliyare Cali ayaa qoraalkan soo qoray.
Wuxuu yidhi sharci ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Kismaayo uma safri karo, hadduu u safrana ma kulmi karaan isaga iyo Axmed Madoobe, iyada oo aan dib looga laaban warqadan aada u jeedaan oo ku taariikhaysan 26-ka bisha 11aad 2024, taas oo ay ujeedadeedu ahayd ogolaansho ikhtisaas dacwad kana soo baxday Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo iyadana tixraacaysay warqadii ku taariikhsanayd 27-kii bisha 11aad 2024, taas oo ujeedadeedu ahayd codsi soo saarid amar soo qabasho waaran si waafaqsan qodobka 40aad, 41aad, 42aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kana soo baxday xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo lagu soo qabanayay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweyne lama kulmi karo qof eedaysana ah. Marka waxaa lagama maarmaan ah in warqadan laga laabto tii Axmed soo saaray, iyadana ka laabasho uma baahna oo madaxweynaha dalka lagama soo eedeyn karo gobol ee waxaa jira habraacyo sharciyeed oo eedeyntiisa loo maro. Hadda waa fahamteen sharci ahaan iyo sida dastuurka uu qorayo. Axmed Madoobe warqadiisa soo qabasho ka laabasho uma baahna oo warqad jirta ma ahaba, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maadaama dowladda federaalka warqadda soo saarta, waa in ay ka laabato waarankaasi soo qabasho. Kadib ayuu Xasan Sheekh u safri karaa Kismaayo, lana kulmi karaa Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Ku darso, safarka waa Jimcaha beri oo keliya ayaa naga xigta iyo maanta. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku qasban yahay in maanta ama caawa ama beri uu soo saaro ama uu ka laabto waarankii soo qabasho ee Axmed Madoobe horey loogu jaray. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso. Tan kale, ila daawo khudbad horey uu u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu argagixiso ugu tilmaamay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waay. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan. Hadda uu soo bixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yiri, hadda uu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay war Axmedow, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirna. Maanta hubkii Shabaab lagula diriri waaye ee meel ku xereysnay, wiilasha ciidamada amniga ee Jubbaland ka tirsanayna waad aragteen markay hadlayaan siday u noolaayeen iyo siday u dhaqnaayeen iyo sida loola macaamilayay. Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn oo 18 sano Jubbaland xukuma. War maxaan 30 sano dadka isaga laynay oo dowladnimadeenu u duntay? Maxaan barqacad annagoo baawarka joogno waa laidinka helay markii nala yiri aan inta uga baxnay oon ka dhaqaaqnay, oo kii iga horreeyey ka dhaqaaqay, oo kii iga dambeeyey ka dhaqaaqay, oo anigu aan diyaar u ah berri inaan ka dhaqaaqo? Waxa qiimahaas le ah aan dowladnimada iyo nidaamka dalkan aan u socodsiinaynay, nin inuu yidhaah anigaa 18 sano iska joogayo waxna qaban maayo. Walba hadduu nin wax qabtay oo dalkii wax u qabtay oo xoreeyey oo maxaanku irahda adeegye u bixiyey oo waxeeyey hadduu yahay, oo dalkii dadkii isku keenay oo dadkii reer Jubbaland mideeyey oo dad isku toosan uu haysto. Waxaan rabaa, Axmed waa Axmed, qabiil ma aha, reer hebel ma aha, shaksi waaye. Waxa uu samaynayana tala qabiil oo geed guni ku shirtay ka soo go'ay ma ahan, waa tala asigoo istusiyey. Laga yeeli maayo, mana soconayso. Mas-uulaan ka nahay dalkan iyo dadka reer Jubbaland, dadkan u dhaaranoon mas-uulka ka nahay ka mid yihiin. Colaad iyo xumaan lama rabno, laakiin reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa, Axmed xusuusta waddadii lasoo maray dib u eega, waxqabadkiisii fiiriya, waxtarkiisii fiiriya, dhaqankiisii fiiriya. 13 sano muddo yar ma aha, shalay iyo daraad ma aha, waa muddo dheer waaye. Aaway dadkii reer Jubbaland maanta? Ma midaysan yihiin? Ma is haystaan? Kulligood ma joogaan?
Afar nimoo saaxiibadiisoo meesha ku hayo oo aanan rabin hadda inaan ka hadalno, muxuu ahay, marka laga yimaado dadkii aawey, quluubtoodii iyo midnimadoodii aawey, xoreyntii dalka aawey, dadkan Shabaab ku habsaday 17 sano, 18 sano uu ku dul habsado, ku dul fadhiyo, ma waanay xaq u lahayn in la abaabulo oo loo dhaqdhaqaaqo? Berigii aan dagaalka bilaabayna, Axmed wuxuu aad uga soo horjeestay waxaa la yidhaahdo, muxuu ahay, macuusleyda, communitiga, dadka in la kiciyo, Shabaab lagu kiciyo diiday. Waxaan rabnaa marka Jubbaland waxa ka jira haddii aan soo koobo intaas waaye. Ninkaas waxuu noqday nin fowq alqaanuun ah, sharcigu asiga uu wax ka saxiixo, wax ka ogolaaday, iska dhaaf mid kale oo hor usii jiray iyo mid kale yuu ka booday. Suurtagal ma aha dalka in Axmed rabitaankiisa in dalka loo furfuro oo dalka hadafkii siyaasadeed iyo horumarkii siyaasadeed uu gaari lahay oo caalamka kula tartami lahay dib loo wada waxeeyo keligiis suurtagal ma aha. Muddadii lasoo dhaafay 8,000 oo askari in ku dhow oo ATMIS ah ayaa dalka ka baxday. Meelihii ay joogeen oo dhan dowladda federaalka ahaa la wareegtay. Hal meelaa ka jirto, meel gacanta Shabaab ku noqotay, meel aad iyo aad u fog oo gurmadka iyo saadka iyo waxa aad iyo aad u dhib badan, hal meelaa ka jirto. Inti kale dowladda federaalka, dowladdu weli gacantay ku haysaa, ayadoo dabcan la kaashanayso dowlad goboleedyada, gacantay ku haysaa weli. Ciidamada dowladda baxay iyo Raskamboni airport kama jiri jirin. Kismaayo in laga baxo Raskamboni la tagana ma sahlana, badda in la marana kasii dhib badan, ma sahlana. Raskamboni marka dhowaana airportka laga sameeyey, dowladda Kenya Soomaaliya ka kaalmaysay, waa mahadsan yihiin. Haddee meeshaas in meel looga dhaqaaqay leedahay oo laga aado meelaha ay muxuu ATMISto ay kasii baxayso iyo meelahay ka baxdayba. Hadafka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada amniga Soomaaliya, booliis iyo militariba waa jiraan meesha, booliisna waa jiraan, militarina waa jiraan, ay u jiraan waxay tahay hadafkaas. Ma aha inay dagaalna kama dhicin mugay tageen, ciidanaa deganaay meesha, ciidanaa deganaay. Markay ciidamadii tageen meesha oo laysu sheegay maxaa u socoteen, saana u socon la yiri, ciidankay ka mid noqdeen, ciidankay ka mid noqdeen. Wiilal Soomaaliyeed, Soomaalinimadu la weyn tahay oo askaraa meesha joogtay, ciidanka ka mid noqdeen. Kuwo kale oo Axmed diray ciidankay ka mid noqdeen. War annaga wiil Soomaaliyeed dhiiggiisa daadi mayno, diyaar umayn annagana keenna wiil Soomaaliyeed oo dowladdii ka tirsan inuu dhiiggeena daaday, annagana kiisa aan daadin. Ciidamaday ku biireen. Weli waa sii wadaa. Muxuu ku wadaa? Meelihii Kismaayo laga difaacayey ee maxaanku irahdaa ahaydoo dhan uu ciidamada ka soo saaro uu ka soo wadaa. Maanta Axmed dowladda Soomaaliya iyo Shabaab, dowladda Soomaaliya aa xumaata u darnaatay. Axmed 18 sano meesha inuu joogo sina suurtagal umaaha. Siduu ku joogayo uu ku jooga, haddiiba xataa inuu joogi karaba ay suurtagal waayo la yihaah, sidaas ma aha sidii lagu joogaya marna. Dalka intiisa kale waa nabad. Dowladaha hoosaa doorasha ugu soo horeyso waa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Kabacdina muxuu aha, weli mar walba saacaddaas la joogo iyo maalintii noogu dambeysa inta ka dhex leh, gogasha wada hadalka waa furan tahay. In la wada hadlaa mar kasta waa furan tahay. Waxaan diyaar u nahay meel kastoo nala tagtay inaan tagno wada hadal. Noo imaada haddiina la yiraha inaan u tagno, haddii kalena annagaa noo imaada dhahayna in naloo yimaado. Meel hebel aan isugu nimaada in la yirahdo. Dalka maanta maalintii Xamar keliya la tegi karay ama Xamar iyo Garowe bes la tegi kara maahane, meelo badanoo dalka ka mid aha la tegi karaa oo lagu shiri karaa. Laakiin dibadda inaan ku soo shirno, Ilaahay hadda Ilaahay waa naga hayey, hadda kabacdina in Ilaahay naga hayo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Tala Soomaaliyeed bannaanka loo qaado, tala siyaasadeed iyo heshiis siyaasadeed iska daaya. Dib u eegistii dastuurka iyo dib u eegistii magaciisii yaan diidnay in dibadda loo qaado. Haddana tala siyaasadeed in dibadda loo qaado raalli kama ihin. Laakiin dalkan gudihiisa aniga geedkaas quraca oo meeshaa ku yaallaan fadhiya qofkii yiraa inaan ugu tagna, annagaa diyaar u ah, si nabad iyo isfaham iyo walaaltinimadii maxaa aan wada lahaynon u dhalana loo gaaro, dowladduna nooga hana qaado. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar kale waxaan horeyna waa u ballan qaadnay, haddana aan kusii adkaynaynaa: dalku doorasho qof iyo codahow aadaa, ha loo diyaar garoobo.